Warbaahinta Mustaqbal Media dhowaan waxa ay bilowday baahinta barnaamijka Dib Ma U Dooran Lahayd, oo aynu kusoo qaadano xildhibaanada golaha shacabka ee hadda ku jira u diyaargarowga sida ay dib ugu soo laaban lahaayeen. Dadweynaha ayaana aragtidooda uga soo dhiibtay barta Facebook oo aynu ku daabacnay su-aashaas.
Haddii aynu soo qaadano qaar ka mid ah aragtiyaha ay bulshadu ka dhiibteen su-aashii ahayd dib ma u dooran lahayd xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ku fadhiya kursiga tirsigiisu yahay Hoob 030, deegaan doorashadiisuna tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Haddii aynu ku bilowno aragtida koowaad, Suldaan Balaag nin kusoo gala barta Facebooka waxa uu yidhi: "Maya, maya, beeshu hadda diyaar uma ahan dib u doorashadiisa." Moxamed Jeele nin lagu magacaabo waxa uu yidhi: "Maya, maya, horey leh hanoo dhaafo, ugu yaraan diyadiisa oo hanti ah oo uu kursigan 12-ka sano ka sameeyey waa uu naga qabaa." Sidaasi iyo ammaano Allah.
Waxay ku xiran tahay cidda bedelaysa, ma tahay qof la yaqaano oo horey loo arkay waxqabadkiisa. Hadduu imaanayo mid aan wax dhaamin, asaga ayaan wadanaa ilaa laga helo qof horey loo soo tijaabiyey. Waxaa sidaasi aragtidiisu ku dhiibtay Cabdiraxmaan Balcad.
Jabuuti Farax qof ku soo gala barta Facebooka waxa uu yidhi: "Waa sax in uu fadhiyey 12 sano, muxuu faa'iideeyey? Maxaa lagu xusaa oo wanaagsan? Ha dhaafa beesha, ma astaahila xitaa in la yidhaahdo xildhibaan."
Nuur Daa-uud: haa, waa ninka keliya ee nagu matalo baarlamaanka, kuwa kale waa bilaash. Jeesow mar kale soo laabo. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka aragtiyadooda ka dhiibtay su-aashii ahayd dib ma u dooran lahayd xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ku fadhiya kursiga tirsigiisu yahay Hoob 030 oo uu ku fadhiyo 12 sano, deegaan doorashadiisuna ay tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle.